Barnaamijkeegana xidig kasta oo iftiinka qoraxdu gaadho, xidigu doona ha noqdo, iyo galaxy kasta oo iftiinka qoraxda uu in yar ka gaadho. Markaa comment-iyay soo qoraan ah qaad nooceeyu cunay iyo new qaadka uu cunay muxuu ama miirooba. Qaar waxay soo qoraan, mid wuxuu soo qoray 5 minute ayaan dul taagnaa computerkan, garan waayo waxaan qoro. Wuxuu ku radiyey markii dambaan soo qoray buu yidhi wuu mirqaamay. Okay, taayadu maxay kaga duwan tahay? Annaga wixii guduhu gelaya, marka gidaarka ciidda ayuu ku tusayaa, xitaa hadday bacteria saaran tahay.
Waxaad noo sharaxdaa bal waxaa xidhiidhinaya ama xidhiidhiyey kombyuutarkan arlada yaalla iyo meerayaashan hawada sare ee aad adeegsanaysaan.
Annaga technologygaan isticmaalayno kulli ma soo wada bandhigayno, waayo adduunka technologyga ama waa la kala xadaa ama waa la kala iibsadaa.
Cabdillahi, intii barnaamijkeeni hawada galaad sii dayseen, bal wixii bulshada iyo dadka feedback ama comment kaaga soo noqday, bal maxaad nooga sheegi kartaa? Tartanka loogu jiro horumarka laga samaynayo hawada sare ayaa ah mid xawli ku socda una dhexeeya wadamada horumaray. Hawada sare ayaa sanadihii u dambeeyey noqotay meel ay ku tartamaan dalalka ugu awooda badan caalamka. Somaliland Institute Technology waa xarun daraasaad baadhis ah oo ku saabsan hawada sare, taasi oo ku taal magaalada Burco ee gobolka Togdheera, islamarkaana ay aasaaseen aqoon-yahano khuburo ah. Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgashay hanaan socodka shaqo ee xaruntan iyo qalabka ka saacidaya sahaminta hawada sare. Waxaanan waraysi idiinka haynaa Cabdilaahi Bile. Ugu horeynba waxaanu weydiinay taariikh nololeedka Cabdilaahi Bile, goorta la aasaasay xaruntan Somaliland Institute Technology, qalabka ay adeegsato ee ka caawinaya macluumaadka ay uu ka helayo meerayaasha. Waana kan isagoo ka jawaabaya.
Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan wax ku soo bartay Etoobiya, Hindiya iyo Canada. Waxaan soo qaatay computer network engineer iyo master commerce, business commerce, bachelor commerce iyo MBA. Xaruntan keligii ma aasaasin, rag badan baanu nahay oo softwarekan markii hore samaynay. Softwareka markaan samaynay eenu ogaanay in lagu arki karo dhammaan xidigaha oo dhan, ayaanu dhammaantii ku heshiinay inaanu markaa meel xaruna u samayno. Markaa waqti horeyd markii aan softwareka samaynay, laakiin hadday noo suurto gashay inaan xarun u samayno. Hadduun baanan isku waafaqnay inaanu soo bandhigno cilmigan. Dhalinyar baa la ikhtiraacday, laakiin waxay dhahdeen adigu soo bandhig. Xaruntan horta waa xarun research. Markii ugu horreysay xoogga waxaan saarnay inaan samayno telescope. Telescopekii injineero badan baan u yeedhnay, waayo wuxuu ka kooban yahay hardware iyo software. Software saan kugu sheegay hore aan u samaynay, isagaana muhiima oo waxa computer ku shaqaynaya weeye. Waa waxa sababaya xidiga kamaradu markay qabato in uu keeno halkan one second ku keeno, waa softwareka waxa sababaya. Hardwarekuna kamarada ayuu hagaajinaya, iftiinku ka ilaalinaya, hareeraha ka soo geliyey, blurka ku sameynayey, waxaasuu ka ilaalinayaa. Softwarekana waanu haynaa. Softwareka waa technologyga aan dee secret ahaan aanaan rabin inaanaan cidnaba magaranaysa. Qofka iibsanaya keliya ayaanu dee u bandhigaynaa ama si toosa loo tusayaa, laakiin ka hor waxaan soo saarno ayaa public ah si loo rumaysto loona aamino. Waxaananu soo saarayna waxaan khiyaali iyo Photoshop iyo waxa ahayn oo real ah, oo real. Barnaamijkeegana xidig kasta oo iftiinka qoraxdu gaadho, xidigu doona ha noqdo, iyo galaxy kasta oo iftiinka qoraxda uu in yar ka gaadho, wuxuu ku tusayaa muuqaal guud kuma tusayo. Haddii goor imka technologyga adduunka la haystaa muuqaal guud bay dadka tusaan. Ifan marka satellite la diro ee uu matala kii loo diray Harrison baa la odhan jiray, waxaa loo diray Pluto, wuxuu sii socday 8 sano. Maalintii la diray iyo maalintuu signalka bixiyey waa 8 sano. Hadda muuqaal guud buu soo sawiray. Okay, taayadu maxay kaga duwan tahay? Annaga wixii guduhu gelaya, marka gidaarka ciidda ayuu ku tusayaa, xitaa hadday bacteria saaran tahay. Markaan leeyahay bacteria waxa weeyaan microscope buu leeyahay.
Waxaa ilima aragtiga xitaa wuu ku tusaya. Haddii matalan xayawaan taagay oo kale, inaad u jirsan karto even 1 inch. Haddaad istaado xitaa 1 inch dhaaf oo gidaarka facekiisa eeg, waad arki karaysa. Marka technologygan intuu kaga fiican yahay wax kasta waxa weeyaan guduhu gelaya. Technologyga caalamka maanta la haystaana waa mid guud. Kani guduhu gelaya, uu soo sawiraya. Waana ta sababtay inaanu maanta kusoo sawirro xayawaano, kusoo aragno, inaanu webiye kusoo aragno, inaanu kusoo aragno waxyaabo badan oo cajiiba.
Waayo Cabdilaahu, waxaad noo sharaxdaa bal waxaa xidhiidhinaya ama xidhiidhiyey kombyuutarkan arlada yaalla iyo meerayaashan hawada sare ee aad adeegsanaysaan.
Waa su-aal wanaagsan. Annaga technologygaan isticmaalayno kulli ma soo wada bandhigayno, waayo adduunka technologyga ama waa la kala xadaa ama waa la kala iibsadaa. Marka waxaan aada uga taxadaraynaa in haddaanu soo bandhigno dee nala ka qaato wixii qiimama yeelanaya. Markaa cid naga iibsan mayso. Shirkadahan doonay inay iibsadaan ma iibsanayaan. Marka kulli kuma wada sheegi karo, laakiin waxa xidhiidhinaya waxa weeyaan waa network operating system aan leenahay wey. Laakiin nooca uu yahay iyo sida aan u samaynayo, softwarekaasi wuxuu ka kooban yahay iyo taasi waa mida keliya hal cid keliya aanu soo bandhigi karnaa: shirkadda heshiis nala gasha, heshiiskaasoo dowladda Somaliland ku jirto, qiimo fiicanna lagu heshiiyo. Taa everything waan u soo bandhigaynaa, waayo way iibsanaysaa taasi wixii. Weliba waxaa lasoo aan u soo bandhigaynaa marka agreementka ay saxeexaan kadib. Sidaa aan u sheegnay haddaanay ahayna, agreementka wuu buraya. Annagu xidigahaas waxaan ku gaadhaynaa oonu information kaga keenaynaa waa sekino, minida maaha. Xitaa softwarekeegan waa sekino. Waxa aan isticmaalaynaa waa software, kombiyuutaro iyo telescope, laakiin nooca yihiin iyo taa ma rabno inaan dee halkan ka sheegno.
Waxaad sheegtay inaad meerayaal badan tagteen.
Nacam.
Maxaad kusoo aragtay meerayaasha?
Miyahow, hortu subxaan Allah, waxaa fiican barnaamijkan qof kasta oo dhegaysta ama daawo doonaa inuu saddex kelmadood aanu ilaabin: inuu idhaahdo "Alxamdu lilah", waayo waa fadli Ilaahay adduunku soo kordhiyey maanta. Waxaad la yaabtana waxa la yidhaha "Subxaan Allah". Waxaad ka sii yaabtana "Allahu akbar" baa la yidhaha. Marka horta qof kastoo dhegaysanaya saddexdaa yuu ilaabin, yaanu beensanna. Waxaan horta waa cilmi Ilaahay maanta adduunka usoo rogay. Ilaahayna cilmiga diinta hore uu inoogu soo dejiyey, kamaadigana marba uu soo degay. Tusaale ahaan, 200oo sano ka hor diyaarad lama aqoon, lamana raaci jirin. Way adkayd Africa to America qof inuu saacado ku tago. 100 sano ka hor, 80 sano ka hor, qof America jooga inaad daawato oo ismaqashaan waxay ahayd wax aan soconayn ama dhici karin hadduu qof ku sheekeeyo. Maanta waa kuwaasoo, alxamdulilah, waa min fadli illaah. Ilaahay cilmiga marba in buu soo dejinaya. Cilmigani waa maanta cilmi inoo sahlaya iyo adoo dhulka jooga halkii misal laga diri jiray 8 sano uu sii socon jiray, wax badan aanu soo baari jirin. Cilmigani waa cilmi wixii oo ku hor yaalla aad daawanaysa halkii aad tegi lahayd, weliba aad u daawanaysa si fudud ood minido gudahood meel kasta daawan karto, meelo fara badan aad daawan karto. Marka waa min fadli illaah.
Maxaad nooga sheegi kartaa mid iyo labo?
Waxaan ku soo aragnay, niyow, horta waa cajiib. Waxyaabaan ku leeyahay waa qofku waa inuu markuu maqlo idhaa "Subxaan Allah". Niyow, horta waxa ugu yaabka badan waxa weeyaan waxaan ku soo aragnay noole, waxaan ku soo aragnay xayawaan noocyo kala duwana. Waxaan kaloon ku soo aragnay, subxaan Allah dhaha, dad aanan laakiin dee uma tixgelin karno human, laakiin annaga sawiradaan hayno waa qof caadiya.
Waa mahadsan tahay. Horta markii ugu horreysay dee hawada la gaadhay maaha, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma tahay meel loo guuri karo oo ay suuragal ka tahay in nolol ka jirto?
Ahaa, jawaabta waxaan odhan karaa haa, because awal culimmada saynisku waxay ka raadin jireen planetada oxygen, waxa nolosha suurta, carbon, waxa nolosha suurtogeliya inay meesha ka jiraan. Laakiin hal waxaad ka heshaa wax isku soo koobayaa waxlaali wixii ka jiray. Tusaale ahaan, jeer markaynu ku aragnay, jeertu waynu naqaanaa, biyaha iyo berigaba way ku noosha. Halkaa waxaa kuu caddaanaysa inay tahay meel lagu noolaan karo oo cawsle oo biyole oo nolol leh. Okay, laakiin in la tago meeshu way fog tahay. Annaga qalabka technologygana haddee soo dhaweynaya oo ku keenaya 2 second, 3 second. Meeshu way fog tahay. Marka inta loo soconayo Ayaa horta waa in la helo technology fast. Technologyga ugu fastsan hadda waxaa wadaa SpaceX baa wada.
Su-aasha markaan aan ku weydiinayaa waxay tahay, dhulka iyo dayax iyo maa weyn horta?
Niyow, annaga technologygeegan ama systemkayagani qiyaas kuma samaynayo ka weyn. Wixiina si aan kuu sheegay waa wax ilbiriqsiya ku soconaya weeyaan. Sidaa daraaddeed kuu mitirin maayo oo ku odhan maayo dayaxa markuu ilaahi waa computerized, kuma odhanayo waa intaas oo mitir ama intaasoo mitir buu jiraa. Hadda ma garata? Waayo wixii distanceka lagu qiyaasi jiray uu ka dheeraynaya.
Cabdullahi, waxaad samayseen de baaritaano badan, meelo kala duwan iyo meerayaal kala duwanna waad tagteen, cilmi badanna waad haysaan. Ma is leedahay macluumaadkan aada haysaa waa mid lagu qanci karo oo sax ah?
Haa, jawaabtu waa haa, waayo haddii kale iskumaanaan kalifnayn inaan soo bandhigno. Waa wax lagu qanci karo oo la confirm garaynayo, si la confirm garayn karo. Sideedabana marka wax la ikhtiraaco, culimmada sayniska ee ugu waaweyn baa confirm gareeya oo la tusaa. Ciddaanu tusaynaana waa cidda aan ka iibinayno inay confirm gareeyaan ka hor.
Waayo, su-aasha markaan ku weydiinaya waxa weeye, awood ma u leedihiin xidig kasta inaad baaritaan ku samaysaan? Ilaa hadda ka ugu xidigaha aad baadheen ama meerayaasha aad baadheen, bal kuwa ugu waaweyn midhiya laba haddaad nooga sheegi kartana noo raaci.
Niyo, haa, awood baanu leenahay, awood buuxda baanu leenahay. Xidig kasta maaha midhmidh maaha, xidig kasta oo cirka ka iftiima systemkaygan uu baari karaa, si fudud buu baaraya. Okay, waa xidig kasta wuxuu doona ha noqdo iyo galaxy kasta oo iftiinku gaadho. Xidig keliya maaha, xitaa galaxy kasta oo ifan iftiinka qoraxdu aanu gaadhayn, laakiin isagu iftiin leh, isagaa iftiin leh. Galaxyada qaar badankood iftiin bay qoraxay leeyihin oo iftiin leh wuu gaadhayaa. Hal galaxy waan ku tijaabinay, sawirkiisa waan kuu soo dirayaa. Volcano, webiye oo dab ah oo soconaya ayaanu ka duubnay, sawirkiisa waan kuu soo diri doonaa. Xidiga ugu weyn ee ilaa iminkaan baaritaan ku samaynay ee aanaan soo bandhigin waxa weeyaan xidiga la yidhaha Betelgeuse. Betelgeuse waa qoraxdoo kale. Culimadu saynisku waxay dhahaan qoraxda wuxuu ka weyn yahay 500 oo goor buu qoraxda aynu aragnay uu ka weyn yahay isagu, kana iftiin badan yahay. Cirka marka la eego waa xidiga ugu iftiinka badan ee dhulka markaynu joogno aynu daawanno. Xilli dhoweyd, sanad ka hor, iftiinkiisi baa waxoogaa is dhimay. Sayntiisku waxay ku hayaan laba telescope oo cirka yaallo, Hubble iyo la yidhaha James Webb Telescope ayaa isha ku haya. Laakiin sidaan kuu sheegay, technologygooda gudaha ma geli karo, muuqaal guud ayay ka duubaan. Muuqaalkii wuxuu soo saaray NASA, wuxuu soo saaray in iftiinkii yaraaday. Marka iyagu waxay leeyihiin uu qarxi rabaa ama uu qarxay. Okay, annaga technologygeena wuxuu kutusayaa wuu qarxay baalki, waana soo duubnay, wuu qarxay, wuxuu u kala go'ay lix meelood buu kala go'ay.
Cabdillahi, intii barnaamijkeeni hawada galaad sii dayseen, bal wixii bulshada iyo dadka feedback ama comment kaaga soo noqday, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Thank you very much, brother. Brother, horta commentiyo badan baa laga bixiyey oo aada u fara badan la tirin karin, thousands thousands ah. Dadka badan, dad waa dad xanaaqsan, waxay ka xanaaqeen waan garanayaa. Dadna waa dad daacada oo i dhiiri gelinayey oo technologygana rumaysan oo ila qiimo jaban yaan lagugu harowsan. Waayo ninkii sameeyey barnaamijka Googleka, shirkadda Google waxay ka siisatay $600,000. Shirkadduna maanta waxay ka heshay $25 bilyan. Agreementkaa lagu baqsay. Okay, waxay leeyihin taasoo kale ayay kugu dhicin, hore u soco, waanu ku caawinayna, ku maalgelinayna, si fiican baad u wadaa, waxaan hore u jirin baad keentay, jasaa kale. Commentigaasay dadka bar ka bixinayaan. Barhna waa barh xanaaqsan oo ka xanaaqay telescopeka waxaan ku dhejiyey calamada wadamada technologyga qiimeeya ama ku dadaala cilmiga spaceka, hawada sare. Marka waxaan ka reebay calankii Soomaaliya ayaan ku jirin. Tii markii la arki waayay baa dadka badan, dad badan ka xanaaqeen. Marka commentiyay soo qoraan ah qaad nooceeyu cunay iyo new qaadka uu cunay muxuu ama miirooba. Qaar waxay soo qoraan, mid wuxuu soo qoray 5 minute ayaan dul taagnaa computerkan, garan waayo waxaan qoro.
Wuxuu ku radiyey markii dambaan soo qoray buu yidhi wuu mirqaamay. Marka dad badan dee ka dhaadhici mayso oo sideedaba aqoonta qofkeedaa lagala sheekaysta. Qofkan waxaan aqoon u lahayni layaab bay ku noqonaysa. Wax laga been abuuran karana maaha oo waa itus weeye. Wax laga been waa itus oo itaabsii, wax laga been abuuran kara maaha. Dowladda fariintaan usoo gudbinayaana waxa weeyaan, dee cilmigan waad aragtaan, waa kii adduunku raadinayay, waa ka qiimaha ogtiin ku kaca, waanu ka casirsan yahay ka kooda uu ka casirsan. Kooda gudaha ma galo iyaga. Xidigaha waxa gudaha gala keliya kamarad lagu dejiyo oo 2 kilomitir soo duubta. Tan iyadoo la dejino dhulka inoogu rakiban yahay baa everywhere si fudud loo baari karaa. Xidig kasta waa every xidig iyo every galaxy iftiin gaadho ama iftiin leh.
Waraysigan oo dhammaystiranna waxaanu idiinku soo gudbin doonaa baahintayada dambe. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.